Kulanti abona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka maamulka Waqooyi Bari State oo soo saaray war-saxaafadeed ay si toosa ugu hanjabeen maamulka Somaliland. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda amniga maamulka Waqooyi Bari State ayaa si weyn loogu hanjabay maamulka Somaliland, iyadoona Waqooyi Bari State wasaaraddeeda amniga u sheegtay in maamulka Waqooyi Bari si weyn ula socdo dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba colaadaha Somaliland xilligan ay ka warinayso qaybo kamid ah deegaanada maamulkaasi, iyadoona maamulka Waqooyi Bari wasaaraddeeda amnigu sheegtay inay xilligan ula socdaan si weyn dhaqdhaqaaqyada, duulanada qorshaysan iyo sidoo kale weliba dhagaraha xilligan ay maleegayaan Somaliland. War-saxaafadeedkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani lagu xusay, hanjabaada loo jeediyey iyo sidoo kale xilligani fariin adag maamulka Waqooyi Bari ciidamadiisu iyaguna dhaqdhaqaaqyo ciidani ka bilaabay furimaha hore ee dagaal. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Dhanka kale ee maamulka Somaliland ayaa iyaguna xilligani soo jeediyey arrimo la xiriira qorshayaal ay doonayaan mar kale inay ku qabsadaan guud ahaanba gobolka Sool. Waxaa xilligan wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan kulamo waaweyn oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee hoteella ku yaala Cabdiraxmaan Cirana uu qeybi ka ahaa in si weyn loogu go'aamiyey in ciidamadii ugu badnaa xilligani Somaliland ay si weyn ugu duulaan gobolka Sool iyo sidoo kale in gebi ahaanba gobolkaasi ay gacanta ku dhigaan Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale weliba tillaabooyin xilligani ka imaanaya Hargeysa ayaana si weyn looga dareemaya furimaha hore dagaalka. Ciidamadii ugu badnaa Somaliland ayaa gaaray furimaha hore dagaalka, kuwaasoo la tilmaamaya in saraakiil cusub oo da'yara xilligani Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabay hogaaminta ciidamada Somaliland, xilli ciidamada Somaliland si weyn muddooyinkii ugu dambeysay dhaliilaha loo jeedinaya ay kamid ahaayeen inay hogaaminayeen odayaal da' iyo sidoo kale in ciidamadu u badanayeen dadka xilligani odayaasha da'da ah, kuwaasi oo la tilmaamay inaysan xilligani dagaalada socda iyo sidoo kale dhalinyaranimada xilligani dagaalada lagu dagaalamayo iyo sidoo kale xarbinta xoogan ee dagaalka marnaba aysan si weyn xilligan u taagi karin, ayna tahay sababta markasta keenta in Somaliland ciidamadeeda la jabiyo, in laga qabto maxaabiis aad u badan iyo sidoo kale inay la kulmaan arrimo kale oo fashil ah. Haddaba isbedelka Somaliland ee ciidamadeeda uu ku sameeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale weliba hub iyo zaanad milatari oo xogtooda la helay inay Somaliland kasoo iibsatay Jabuuti iyo sidoo kale weliba Ethiopia. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina wali dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay wararka xilligan ee ka imaanaya magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxay sheegayaan war-saxaafadeeda goordhow ay soo saareen wasaaradda amniga maamulka Waqooyi Bari State dhawaana lagu yeegleelay magaalada Laascaanood ayay si weyn ee ugu weerareen maamulka Somaliland, waxayna ku eedeeyeen inay maamulkaasi xilligani qorsheynayaan duulaano iyo sidoo kale dagaalo waaweyn oo ka geystaan ee qaybo ka mid ah dhulka maamulka Waqooyi Bari State. Waxay si toosa u sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale tallaabo kastoo xilligan ee Somaliland ay ka wado furimaha hore dagaalka. Tallaabada ayay sheegayaan inay tahay midda xilligani sida weyn ula socdaan. Waxay si weyn wasaaradda amniga ee maamulka Waqooyi Bari ugu hanjabtay inay Somaliland xilligani ka shaqaynayso arrimihii ugu dambeeyey ay ku jabi lahayd iyo sidoo kale xilligani ciidamadooda inta ugu dambeysa in gacanta lagu soo dhigi doono. Waxayna si toosa u sheegeen dhagaraha, dhibaatada iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee xilligani Somaliland ay ka shaqaynayso inay tahay mid ay eedi doonto, iyo sidoo kale Somaliland arrin kasta oo xilligani ay isku dayeyso inay tahay mid guuldarro iyo sidoo kale fashil xooggan ay kala kulmi doonto. Waxay si toosa u sheegayaan dhammaanba arrimaha xilligani Somaliland ay ku howlantahay iyo sidoo kale khataraha xilligani Somaliland ay ka wado gobolka Sool inay tahay mid aysan marnaba Somaliland wax guula ka keeni doonin. Waxayna si toosa xilligan ugu eedeeyeen mas-uuliyiinta Somaliland ee duulaanada qorshaysan, dhagaraha iyo sidoo kale xilligani arrimaha la xiriira hurinta colaad mar kale gobolka Sool ee si weyn uga dhacda inay tahay mid aan marnaba loo dulqaadan doonin, iyo sidoo kale in taariikh la milaawaan ay la kulmi doonaan ciidamada Somaliland ee xilligani la keenayo furmo hore dagaalka. Maamulka ee Waqooyi Bari waxaa la tilmaamayaa dhanka kale inay fareen ciidamadooda ku sugan jiidaha hore dagaalka ee diyaargarow iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ee xilligan xoogan oo maamulka Waqooyi Bari ay wadaan. Ee dhismaha maamulkaasi ee magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamay dhowaan inay Somaliland ku sheegeen faragelin dowladda Soomaaliya ee ka wado qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Somaliland ayaana ilaa iyo hadda aaminsanayn in maamulkaasi uu ka mid yahay maamulada dalka, inuu yahay maamul lamida Somaliland, iyo sidoo kale inuu xilligan yahay maamul ay dowladda Soomaaliya si weyn u dhisay, si wanaagsan halkaasi loogu doortay madaxdiisa. Somaliland waxay u arkeysaa faragelin deegaanadeeda ay ku haysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dhibaato xilligan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wada deegaanada Somaliland inay tahay mid aan marnaba sax ahayn. Arrimahaasi markii laisku soo xoriyey iyo sidoo kale dhibaatada xilligani muuqata, waxaa si weyn xilligani banaanka u imaanaysa, sidoo kalena fashil iyo wajigaba xoogan xilligan abuuraysa arrintani, iyadoona maalmihii ugu dambeysay ay soo baxiyeen dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani ku keeni kara dowladnimada Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale xilligani soo baxaya qaar badan oo ka mid ah dadka xilligani ku dhaqan deegaanada Somaliland in dhankooda xilligan u arkayaan dowladda Soomaaliya faragelin inay ka wado gobolka Sool, ee xilli dhanka kale magaalada Laascaanood lagu yeelay maamul loo baxshay Waqooyi Bari State. Dowladda Soomaaliya maal iyo mool wixii ayse ku bixisay ugu talagashay maamulkaasi inuu bulshada deegaanadaasi u adeego, dadka deegaanadaasi deganna maamulkaasi iyagoo xilligan ay samaysteen inay doonayaan ayahooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda inay xilligan uga tashtaan ee maamulkaasi deegaanadoodana uu si buuxda uga arrimiyo. Qaabka loo dhisay maamulkaasi dhanka kale iyo sidoo kale weliba deegaanada lagu sheegay inuu maamulkaasi ka arrimin doono, Somaliland oo keliya maaha cidda ka hortimi, xitaa Puntland ayaa gebi ahaanbaa diiday in gobolka Sanaag oo xilligani ka mid noqdo maamulka Waqooyi Bari, iyadoona Puntland bilowday xitaa inay sheegato gobolka Sool, halka Somalilandna Sanaag iyo sidoo kale Sool ay sheeganayso. Tillaabadaasi ayaana u muuqataa hardii siyaasadeed oo xoogan oo xilligani labada maamul ee gaamuray ay si weyn xilligan ugu hardamayaan gacan ku-haynta gobolada ee Sool iyo sidoo kale Sanaag. Balse sida xilligani muuqata xaqiiqada rasmiga ah ee gobolka Sanaag intiisa ugu badan waxaa gacanta si buuxda ugu haya ciidamada Puntland, kuwaasi oo gebi ahaanba la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyay inay si weyn isugu fidiyeen, xilli dhanka kale ay Puntland dareentay khatar kaga iman karta Laascaanood iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Sanaag inay isku dayeen inay tagaan qaybo ka mid ah gobolka ee Sanaag tillaabadaasi si ay uga hortagaana ciidamadii ugu badan ah oo kasoo jeeda Puntland ee la geeyey gobolka Sanaag iyo sidoo kale ciidamada ee xilligan Puntland ee taabacsanin lagu arkayo ee xilligan dhammaanba wadooyinka soo gala gobolka Sanaag ee ka yimaada gobolka Sool iyo sidoo kalena dhaqaaqyo ciidan oo muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ka wadeen in wafdi ee ka socday maamulka Waqooyi Bari iskuna dayey inay tagaan gobolka Sanaag ay suurtagal noqon weydeen, sidoo kale wafdigaasi inay ku guuldareysteen inay kasoo dhaqaaqaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale inay tagaan Ceel Buux iyo sidoo kale Baran iyo qaybo ka mid ah ee gobolka Sanaag. Tallaabooyinkaas ayaa noqday kuwa ay si weyn Puntland u fashilisay. Dhanka kale Somaliland xilligani waxaa la tilmaamayaa inay si weyn iyaguna uga soo horjeedaan yeegleelidda ee maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Isla qodobka kalena isaguna diiradda saari doono Somaliland, xogta laga helayo magaalada Hargeysa waxay sheegaysaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi oo ka dhacay magaalada Hargeysa si weyn looga arrinsaday arrimo la xiriira duulaan xilligani Somaliland ay ku qaado ee gobolka Sanaag. Saraakiil, waxgarad, aqoonyahanno iyo sidoo kale weliba xubno ka mid ah maamulka Somaliland ayaa la tilmaamaya inay qorsheeyeen gacan ku soo celinta gobolka Sanaag iyo sidoo kalena u arkayaan gobolkaasi inuu ka mid yahay Somaliland xilligan inay gacanta ku hayaan ciidamo gadoodsan iyo sidoo kale dad shacaba oo xilligan ay kasoo jeeda maamulka Somaliland. Haddaba tan iyo markii la doortay Cabdiraxmaan Ciro, rajo wanaagsan ayaa laga qabay in Cabdiraxmaan Ciro wadahadal uu ka geli doono arrinta la xiriirta ee gobolka ee Sool, iyo sidoo kale in rajo weyne laga qabay Cabdiraxmaan Ciro inuu la fadhiisan doono waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi, inuu isku dayi doono inuu ku qaneeyo gobolkaasi siyaasiyiintiisa iyo sidoo kale waxgaradkiisu inay si weyn xilligani ula shaqeeyaan maamulkiisa, iyo sidoo kale inuu ku qaneeyo inay kusoo laabtaan xindaabka Somaliland. Rajadaasi ayaana ahayd mid ay si weyn xilligan u qabeen qaar badan oo kamid ah waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanna kasoo jeeda Somaliland, iyadoo lala tilmaamayo taasi inay u muuqata Cabdiraxmaan Ciro xilligan inuu ka muujiyey quus iyo sidoo kale niyadjab. Cabdiraxmaan ayaana dhawaanay la tilmaamay kulan uu la qaatay waxgaradka deegaanada Somaliland u sheegay in dhibaatada ugu weyn ay sii kala fogeynaya iyaga iyo sidoo kale xilligani reer Sool ay tahay dowladda Soomaaliya oo ku eedeeyey inay tahay cidda dhaqaalaha, hubka, zaanada militari maamulka u dhisisay, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan oo dagaal adag oo siyaasadeed kula jira xilligani Somaliland in arrintaasi uu dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinay. Arrimahaasi waxa uu tilmaamay inay yihiin kuwa maanta si weyn u laba jibaaraya xaaladaha jiray, iyo sidoo kale ay tahay xaaladdu mid ay si weyn uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Arrimahaasi waxa uu tilmaamay si xilligani wax looga qabtay iyo sidoo kale xaaladaha xilligani taagan si gebi ahaanba loogu yimaado inay laga marmaan noqonayso dowladda Soomaaliya sidoo kale Somaliland xilligani eedeymo culus inay hawada isu mariyeen, iyo sidoo kalena uu tilmaamay in dacwado kala duwan uu ka gudbiyey dowladda madaxweyne Xasan uuna ku eedeeyey in qaybo ka mid ah dhulka Somaliland ee maamula ka dhisayaan iyo sidoo kalena ay dhibaato geysa. Saaxiibada Soomaaliya ayuu sheegay inuu u gudbiyey fariimo la xiriira kuwa ka dhima dowladda xilligani Soomaaliya, iyo sidoo kalena uu ku dhaleeceeyey faragelinta iyo sidoo kale dhibaato uu sheegay inay ka wado deegaanada Somaliland. Arrimaha marka laga soo tago, xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ayaa muuqata in reer Somaliland ay la qilaayihiin iyo sidoo kale inay xilligani diidan yihiin maamulka Waqooyi Bari la shaqayntiisa iyo sidoo kale dadka deegaankaasi inay u diidan yihiin inay noqdaan dad tashta. Gobolka Awdal naftarkiisa buuq badan ayaa ka taagan. Waxaa la tilmaamaya inay cabsi weyn xilligani qabaan reer Somaliland hogaankooda iyo sidoo kale odayaashooda dhaqanka, inay dareemayaan hadiiba Soole halkaasi ka baxday in gobolka Awdalna ay suurtagal tahay in isaguna ku dhawaaqo maamul goboleed, xilli siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey lagu arkayey fagaarayaasha siyaasadda iyo sidoo kale kulamo ay la qaadanayeen madaxda dowladda Soomaaliya, Xilli ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrimahaas inay ahayeen kuwaas weyn u muujinayay in iyaguna reer Awdal xilligani doonayaan inay samaystaan maamul xilligani Somaliland ka madax banaan iyo sidoo kale inay banaanka la istaagaan waxda. Isku soo duub, Somaliland ugu dambeyn Cabdiraxmaan Dheer ayaa la tilmaamaya inuu go'aamiyey ee duulaan lagu qaado gobolka Sool iyo sidoo kale ciidamada xilligani Somaliland, saraakiil isagoo carbiyey xilligan hogaaminayaan inay duulaan weyn ku qaadaan gobolka Sool. Arrimahaasi iyo sidoo kale waxaa kasoo kordhay sidoo kale guud ahaanba deegaanada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sida iyo maanaan la kulanta dambe xiisa.